لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 96aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 90aad ee Suuratulmaa-ida. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo hadalnay dhaarta Ilaahay uu qofka ku qabanayo oo dembiga leh iyo midda aan lahayn dembiga laaqiga ah. Waxaan soo sheegnay dhaarta qofka ku talagalka u yiraahda inay tahay dhaarta qofka loo qabanayo, ayna tahay inuusan burin qofkaas dhaartiisa hadduusan arkin wax ka khayr badan. Haddii uu dhaartiisa buriyana, ama wax ka khayr badan ha arka ama yuusan arkine, in laga rabo kafaara gud ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo sheegay, oo ah inuu qof 10 qof uu quudiyo, qofkiiba kooba raashina uu siiyo, ama maaragtay in uu addoon xoreeyo, ama uu u labiso 10kaas. Haddii uu saddexdaas awoodi waayana, soon loo ogol yahay 3 maalmood inuu soomo, tartiibkuna uusan waajib ahayn. Aayaddan hadda aan gelayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa khamrada iyo qamaarka inay xaaraam yihiin, iyo waxyaalihii kaloo hore loo soo xarimo, asnaamtii iyo maaragtay qoryihii ay wax ku tuuranayeen. Marka aayaddan waxaa la yidhi sababu nusuulkeeda haddaan ka hadalno, khamrada waa anagii soo sheegnay inay maraaxil afara soo martay oo Suuratu Naxli markii hore looga hadlay. Marka waxaa la yidhi markii ay soo degtay aayaddii Suuratulbaqara ee Ilaahay uu lahaa yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inta Sayid Cumar u yeeray ayuu ku dul akriyey. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: Allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya. Ilaahow xugum cad nooga soo saar khamrada, oo macnaha aayaddaasi xugumkeedu kuma caddayn inay gebi ahaanba la joojiyo, maxaa yeelay faa'iido iyo khasaaraba waa lagu sheegay, inkastoo la yidhi wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima. Haddana waxaa soo degay aayaddii kaleo Suuratu Nisaa oo Ilaahay uu yidhi laa taqrabu salaata, laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Sayid Cumar haddana ku dul akriyey, markaasuu yidhi allahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya, Ilaahow khamrada xugun cad nooga soo saar. Kabacdi aayaddaana soo degtay iyo aayadda ku xigta, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inta Sayid Cumar u yeeray uu ku dul akriyey ilaa aayadda kale dhammaadkeedoo fahal antum muntahuun. Aayaddan si marka cad ayay khamradii u xarimto. Markaas nebigu uu akriyey fahal antum muntahuun, ayuu Sayid Cumar wuxuu yidhi intahaynaa yaa rabbi, intahaynaa, rabbiyo waa joogsanay, waa ka joogsanay xukumkaas, yacni khamrada iyo warkeeda waa naloo caddeeyey. Marka aayaddan sababu nusuulkeedu sidaasay ahayd, waa aayaddii oo khamrada lagu dhameeyey xukumkeeda, marxaladii u dambeydana lagu xarimo khamro dambe inaysan banaaneyn Ilaahay ku caddeeyey, iyo sidoo kale qamaarkaba. Ilaahay wuxuu leey yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, inama alkhamru khamradii iyo walmaysiru qamaarkii iyo wal ansaabu sanabyaalkii iyo wal aslaamu qoryihii rijisun waa najaaso iyo qurun oo min camali shaydaani shaydaanka camalkiisa iyo shaqadiisa ka ahaaday, ee fajtanibuuhu ka fogaada, Lacallakum waxaa mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaane. Inamaa yuriidu shaydaanu, shaydaan wuxuu doonayaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiina alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqdaa'a isu caroosho. Fil khamri, khamrada dhexdeeda ayuu doonayaa inuu cadaawad iyo isku caroosho idiin dhigo, iyo walmaysiri qamaarkii. Wayasudakum inuu idin reebana wuu doonayaa can dikrillaahi ilaahay xuskiisa, wa can isalaati salaadiina inuu idinka reebuu doonayaa. Ee fahal antum adinku ma tihin muntahuuna kuwa reebtoomaya oo waxaas la idinka reebay ka reebtoomaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay muuminiinay, khamrada iyo qamaarka iyo asnaamtii, wal ansaabu waa sanamyaalkii iyo qoryihii aan soo marnay, wa an tastaqsimuu bilaslaami ilaahay uu soo yiri inaad qoryaha ku qaybin dalamtaana la xarimay. Labadaas iyo labada hore afartuba waa qurun, waa shaydaanka camalkiisa ilaahay leeyahay. Marka waxyaalihii oo shirkiga keenaya oo asnaamtiiya iyo qoryihii oo lagu qaybinta dalbayay ee xumaa ayaaba ilaahay khamrada iyo qamaarka la xiriiriyay siday u xun yihiin. Marka ilaahay wuxuu ku tilmaamay tilmaamo fara badan inay horta rijis yihiin oo xun yihiin oo najaaso yihiin. Labo, in shaqada shaydaanka ay yihiin. Saddex, haddii laga fogaado in oo liibaan la gaarayo. Afar, in shaydaan uu doonayo inuu fitno iyo cadaawad dhexdooda rido muuminiinta khamrada iyo qamaarka hadday sameeyaan. Shan, in ilaahay dikrigiisa iyo salaadiiba uu ka reebayo kuwaas hadday isticmaalaan. Shantaas maado oo waaweyn ayaa ilaahay ku sheegaya. Marka hadda sanamka iyo qoryahaasi waaba iska cad yihiin xaaraantinimadkooda, laakiin khamrada iyada waa najaasana, waata najaaso oo cad oo hadday ku taabato la iska dhaqayana wey. Khamaarkuna waa xaaraan sidiisoo kale. Marka laba maada halkan lagu sheegay, khamrada iyo qamaarka, waxay leeyihiin fitno adduunyo, khasaare adduunyo iyo khasaare aakhira labadaba. Khasaarada adduunyo oo khamradu leedahay waxa weeye maalkiyaa la halaagayaa, qofku hantidiisii ayuu gubayaa. Labo, cadaawad ayay dadkii dhex dhigaysaa oo waa la isnacayaa oo qaraabo goysa ka dhalanaya. Qamaarkii sidoo kale khasaare adduunyuu leeyaho, qofku waxaa dhici karta qamaarka markuu galo xoolihiisoo dhan inuu ku qamaaro oo xataa caruurkiisa iyo xaasaskiisa uu ku qamaaro, kabacdina meeshaas uu soo jeesto isagoo masallifay ama uu dadkiina cadaawad uu u qaadayo dagaal uu la galo, waa cayrtooba. Taas waa khasaarada adduunyo oo khamrada iyo qamaarkuba leeyihiin. Khasaare aakhirana waa leeyihiinoo waxa weeye khamradii markii qofku uu ka dhargo, ku farxo, ku baashaalo, wuxuu halmaamayaa ilaahay dikrigiisii iyo salaadii. Salaada ayadoo dikriga ilaahay ka mid a ayaa haddana si gooniya loo sii sheegay, ihtimaam la siinayo darteed. Marka waxay halmaansiinaysaa khamradu salaadii iyo daacadii oo dhan ay halmaansiinaysaa, oo dadka meelaha dhacdhacaya oo khamrada cabaahi waxba salaad iyo cibaado midna kama oga. Midda kale, qamaarkiina asaguna markii oo la galo qofka inta uu ku mashquulsan yahay cibaado ilaahay iyo dikri ilaahay iyo salaad iyo midna war kama hayo. Marka labaduba khasaare adduunyo iyo khasaare aakhiray leeyihin. Midda kale, shaydaankii wuu isku dirayaa dadkii, waxa weeye cadaawad ayuu u dhex dhigayaa iyo colayd iyo cuqdad. Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu alla rumeeyow, inama alkhamru, khamradii maandooriyo dhan aa looga jeeda. Hadda qofka waxa caqligiisa doorinaya noocu rabo ha ahaado, iyo walmaysiru qamaarkii, waxyaalihii lagu qamaarayo o dhan, iyo wal ansaabu sanamyaalkii. Fasiro badan ansaabtaa leeda, hadda sanamyaalkan ku soconayna, iyo wal azlaamu qoryihii oo qofku ku qayb dalbayo markii uu safar galayo kale uu qoryaha tuuranayo, midkii amarani rabbi iyo nahaani rabbi iyo waxyaalo kale ku qoraayeen. Wa an tastaqsimuu bilazlaami, casharkaas aan kusoo faahfaahinay. Qoryahaas Waxaasoo dhan rijsun waa qurun oo najaasadii ayada khamradu waaba najaaso, kuwa kalena waa wax xun oo quran ahoo dembiyahoo la dhibsado, oo min camali shaydaani, weliba shaydaanka shaqadiisa ka ahaaday. Waa wax shaqo shaydaan kugu kalifay oo shaqa hawl shaydaan wey waxaasoo dhan. Fajtanibuuhu, ka dheeraada, ka fogaada, ka fogaada. Macnaha waxay ka sii xeel dheer tahay waa la xarima, haba u dhawaanina macnaha, ka fogaada. Maxay tahay haddii qofku ka fogaada intaas faa'iidada uu helaya? Lacalakum, waxaa mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaano. Liibaan ayaa ka dambaysta ka fogaanshahaas. Haddii qofku waxaas Ilaahay ka xarimo o dhan ka fogaado, liibaanaa ka dambaysa. Amar kasta oo Ilaahay ku siiyey ee Ilaahay uu kaa wax kasta oo Ilaahay kaa xarimay iyo wax kastoo Ilaahay ku farayba, haddii sidii lagu amray aa ula timaadid, liibaana ka dambaysa, maasha Allah. Inamaa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa, an yuuqica, inuu rido, baynakum, adinka dhexdiina, alcadaawata, cadowtinimad inuu rido, iyo walbaqdaa'a, isu caroosho inuu rido, fil khamri, khamradii, iyo walmaysiri, qamaarkii. Shaydaan wuxuu doonayaa markaad khamrada cabtaan inaad isu carootaan, iscaydaan, isdishaan. Qamaarkii sidoo kale, qofkii markii hantidiisii ka dhamaato oo uu ku qamaaro inuu u caroodo dadkii uu naco, la dagaalamo, cadaawadu ridaya. Iyo wayasudakum, wa an yasudakum, inuu idinka reebana wuu doonayaa shaydaanku, can dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa. Xus Ilaahay oo dhanba noocu raba ha ahaadee ayuu idinka reebayaa. Waqtiba uma helaysaan. Daroogaysan, dad daroogaysan oo alaalaxa iyo dad oo qamaar ku jira ayaa noqonaysaan. Wa can isalaati, salaadiina wuu idinka reebayaa. Salaada xuska Ilaahay bay ku jirtaa, laakiin waxaa loo soo sheegay gooni in oo muhiimad gooni ay leedahay. Midda kale waa waxyaalaha dadku dhammaantood ka dhexeeya ee ay maalin kastaba sameeyaan, cibaadada kaliya oo dadku maalin kasta wada sameeyaan wey. Fahal antum, adinku ma tihin, muntahuuna, kuwa reebtoomaya oo xukunkaasi ma inku filan yahay, mase ka reebtoomaysaan waxyaalahaas laydinka xarimay? Wa atiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana adeeca. Waxdaruu, digtoonaada. Fain tawallaytum, haddii aad jeesataan, faclamu, ogaada, annamaa calaa rasuulina, annaga rasuulkeenna korkiisa inuu ahaaday, albalaaqu, gaarsiin, balaaqi almubiinu caddaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu noo soo sheegay waxyaalahaas la xarimay, Ilaahay wuxuu leeyahay: Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, oo wixii ay idinka xarimeen ka taga, waxay idin fareenna la imaada. Isjiroo is ilaaliyo inaad khilaaftaan Ilaahay iyo rasuulkiisana iska ilaaliya. Haddii aad jeesataan oo aad adeecidii Alle iyo tii rasuulka laynka waayana, ogaada rasuulka waxaa laga rabay gaarsiina ahayd, laakiin aniga ayaa hawshu ii taallaha, Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: aniga ayaa inka dambeeyo, idinka argoosanayo, idin ciqaabi doona. Waa hanjabaad weyn wey. Rasuulka gaarsiinaa dul saaran haddii la yidhi, gaarsiin cad oo weliba nebigu xaqii uu caddeeyo, layluhaa ka nahaarihaa uu ka tegay diintan, ayadoo habeenkeeda iyo maalinka isku mid yihiin, waddo cad ayadoo ah, almaxajatu albaydaa uu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Marka gaarsiintaas cadaa laga raba asagu xaqii si cad inuu dadka u gaarsiiyo, laakiin qofkii diida, Ilahay wuxuu le anigaa ka dambeeya. Wa atiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana adeeca. Waxdaruu, is ilaaliyo, isjire oo inaad khilaaftaan Allah iyo rasuulkiisa iska jira. Fain tawallaytum, haddii aad jeesataan haddaba oo aad Ilaahay rasuulkiisa adeeci weysaan, faclamu, ogaada, annamaa calaa rasuulina, annaga rasuulkeena korkiisa inuu ahaaday, albalaaqu, gaarsiin, almubiinu, cad, oo si cad inuu xaqa idiin gaarsiiyo weeye asaga mas-uuliyadda saaran. Laakiin la xisaabtanka dambe Ilaahay baa iska leh. Qofkii balaaqaas iyo wixii lasoo gaarsiiyey qaato, Ilahay rasuulkiisa adeecana, janno iyo jazo fiican uu leeyahay. Qofkii gaarsiinta qaada waayana, naartiya ka dambaysa. Laysa cala aladiina, kuwii korkooda ma ahaanin, aamanuu, alla rumeeyey, oo wacamiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, junaaxun, dembi korkooda ma ahaanin, fii ma tacimuu, waxa ay cuneen kuma dambaabayaan, idaa mattaqow, haddii ay alla rumeeyaan, hadday cabsadaan, oo wa aamanuu, ay rumeeyaan, oo wacamiluu, ay sameeyaan, asaalixaati, Acmaalsha wan wanaagsan. Huma taqow ay cabsadaan oo wa aamanuu ay rumeeyaan. Huma taqow ay cabsadaan oo wa axsanuu ay wanaag sameeyaan. Wallahu ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaajiya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa markii khamradii la xarimay oo ilaahay uu nahyi adag ka soo saaray khamradii, ayaa asxaabtii qeyb ka mida waxay yidhaahdeen khamradii iyo khamaarkii markii la xarimay, waxay yidhaahdeen waxaa dhintay dad fara badan oo khamradu calooshooda ku jirto ama xoolo qamaara cunay intaan la xarimin ka hor, kuwaas waa dhinteen. Sidoo kale dad badan oo nool ayaa khamro hore u soo cabay, qamaar hore u soo cabay, cunay xoolo qamaar, ma ku dambaabayaan? Wixii hore ma loo haystaa? Markaasaa ilaahay wuxuu leeyahay wixii ay cuneen looma haysto. Laysa junaaxun fima tacimuu, waxa ay cuneen kuma dambaabayaan. Wixii hore u soo dhacay ee hadda ka hortegay, kuwa dhintay iyo kuwa nool intaba lagama rabo, dembigaas looma haysto. Laakiin markii la xarimay kabacdi waa in taqwadii alla laga helaa oo ay ka joogsadaan wixii laga xarimay. Marka aayadda ilahay wuxuu ku soo celceliyey lafdu taqow, yani ittaqow, cabsidaa lagu soo celceliyey. Macaanida ereygan waxaa ka mid ah midda hore, idaa mataqow wa aamanuu, waxaa culammadu ku fasiraan haddii qofkii shirkigii iyo gaalnimadkii uu ka cabsado, oo macnaha taqwada koowaad inuu gaalnimadkii ka cabsado alla rumeeyo wey. Taqwada labaadna ittaqow wa aamanuuna waa inuu qofku ka cabsado waxyaalihii xaaraanta ahaa oona rumeeyo xaaraantinimadkooda. Taqwada dambe oo huma taqow wa axsanuuna waa inuu qofku ka cabsado waxyaalihii kale ee aan dhibka lahayn, isagoo ka cabsanaya wax dhib leh inay ku dhacaan, wax dhib leh inay ku dhacaan. Ha, oo waxyaalaha mubaaxaadka uu ka tegayaa si uu uga cabsado wixii dhibka lahaa inuu gaaro. Ha, macnaha culamada qaybna waxay ku fasiraan ittaqowda hore qofku xaaraantii uu ka cabsaday si uusan shirki ugu dhicin. Ittaqowda dambena shubahaadkii qofku ka cabsaday si uusan xaaraam ugu dhicin. Ittaqowda u dambaysana qofku wuxuu ka cabsaday waxyaalihii mubaaxaadka ahaa qayb ka mid ah si uusan shubahaad ugu dhicin. Ha, macnaha xaaraamtii uu ka cabsaday si uusan shirki ugu dhicin. Tan labaadna wuxuu ka cabsaday shubahaadkii si uusan xaaraam ugu dhicin. Tan u dambaysana waxa weeye wuxuu ka cabsaday waxyaalihii mubaaxaadka qayb ka mid ah si uusan shubahaad ugu dhicin. Maxaa yeele qofka waxaa la yidhaahdaa qofku ma noqonayo qof alla ka cabsaday ilaa uu ka tago waxaan dhib lahayn, isagoo ka cabsanaya wax dhib leh inuu galo ku dhaco. Ilahay wuxuu ley marka laysa ma ahaanin cala aladiina kuwii korkooda aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, junaaxun dembi ma ahaanin korkooda fii ma tacimuu waxa ay quuteen ama ay isticmaaleen kuma dembaabayaan. Oo markii hore intaan la xarimin khamrada wixii khamrahu ay cabeen ama maaragtay lacagtii qamaaro isticmaaleen kuma dembaabayaan. Idaa mataqow haddii ay cabsadaan oo alla ka cabsadaan oo shirkigii iyo gaalnimadkii ka baqaan oo wa aamanuu allana ay rumeeyaan oo wacamiluu ay sameeyaan alsaalixaati acmaashan wanaagsan, haddii ay saas yeelaan markii la xarimay kabacdi wixii hore kuma dembaabayaan. Ha, huma taqow ay ka cabsadaan alle oo macnaha waxyaalihii maxaarimta ahay oo la xarimay ayay ka cabsadeen oo iska jireen, wa aamanuu waana rumeeyeenoo inay xaaraam yihiinay rumeeyeen, ha, kuma dembaabayaan marka wixii ka sii horreyday taxriimka. Huma taqow waa cabsadeenoo waxyaalihii kaleoo shubahaadka ahaa ayay iyo wixii kale oo mubaaxa ahaayoo shubahaadka u gey kara ilaa ay xaaraam ku dhacaan way ka cabsadeen. Wa axsanuu camalkoodiina way hagaajiyeen. Kuwaas wuxuu leeyahay Ilaahay kuma kuma gaaloobayaan wixii hore oo ka soo dhacay kuma maaragtay dambaabayaan, looma haysto. Huma taqow ay cabsadaan oo waxyaalihii ama mubaaxii qayb ka mid ay ka cabsadeen si aysan shubha ugu dhicin ama maaragtay shubahaadkii ka cabsadeen, wa axsanuu camalkoodiina ay hagaajiyaan. Wallahu Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya oo maaragtay acmaashoodii iyo hagaajiya, niyadoodii hagaajiya, ummadda u samafala, kuwaas ayaa alla jecel yahay. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyeyow, layabluwannakum allahu Ilaahay waa idin imtixaanayaa, bishayin wax ayuu idinku imtixaanayaa, Shaygaasoo mina saydi ugaarkii ka mid ah, shaygaasoo tanaaluhu shayga ay gaarayso mina aydiikum gacnihiinu ay gaarayaan, wa rimaaxukum warmihiinuna ay gaarayaan. Liyaclama allahu, Ilaahay si uu u ogaado, macnaha dadka uu ugu muujiyo ayuu idin imtixaanayaa, man yakhaafuhu, alla qofka ka cabsada, si alla dadka uu ugu muujiyo, bilgaybi xaaluu ku sugan yahay maqnaashaha, oo qofka asagoon Ilaahay arkayn Ilaahay ka cabsada si alla uu dadka u tuso ayaa alla idin imtixaanaya. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda dhalika nahyigaas ka bacdi, falahu wuxuu leeyahy cadaabun cadaab, cadaabku aliimun xanuun badan. Aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu sheegayaa dadka muxrimiinta ah in aan loo ogolayn inay ugaarsadaan. Marka ugaarkaas xaramka aad ayaa loo adkeeyey. Marka maadaama la adkeeyey, Ilahay waa kusoo celceliyay suuraddan afar jeera lagu sheego, hayra muxili saydi wa antum xurumun. Aayaddii suuradda bilowgeeda waanaga kusoo marnay. Aayaddaanna Ilahay waa ku xarimay, midda ku xigtana Ilahay waa ku sheegay, midda kusii xigtana Ilahay waa ku sheegay. Saddex aayadood isku xigtaa Ilaahay oo uga hadlay. Marka aad in ay muhiim u tahay in oo ugaarashadii la iska ilaaliyo, carabtu maadaama ay aada u ugaarsa jireen ayaa la caddaynaya. Ilaahay subxaanahu watacaala marka imtixaankan muuminiinta uu saaray waxay ahayd, waxaa la yidhaahdaa imtixaankii yahuudda uu saaray oo kale maalinka sabtiga ee la yidhi yahuuday ha ugaarsanina maalinka sabtiga, ee yahuudina ay ugaarsadeen oo imtixaankaas ay ku dhaceen. Laakiin muuminiintu waa ku baaseen oo wuxuu ahaa ayaa la yidhaha imtixaankan markii nabigii calayhi salaatu wasalaam ay cumraysteen cumradii Xudaybiya ee ay xaramka aadeen, isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidan fara badan wata, ee nabigu Sayid Cuthmaan u diray reer Maka inuu u tago u sheego inay cumraysanayaan. Asxaabtii markay meel degeen ayaa ugaartii oo dhan meel kasta iskaga timid oo hareerahooda soo dhoobatay, hareerahooda ayayba iska daaqaysa oo iska dhoobanta. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey oo la yidhi adinkoo muxrimiinaho ama xaj xiran ama cumro xiran ha isku taabanina. Marka Ilaahayna wuxuu doonayaa inuu muujiyo qofka alla ka cabsanaya oo ugaarkaas aan taaba karin, ugaarkaas iyo dembi oo dhanba ka fogaanaya oo is yiraa Allah kuu jeeda, isagoo asagu allaba arkayn ayuu ogyahay alla inuu ujeedo. An tacbud allaha kaanaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka muuminiintu imtixaankaas waa ku guulaysteen, waa ku baaseen, ma aysan ugaarsan. Laakiin waxaan xaaraam ahayn qof aan cumro xirnayn oo isagu muxrim ahayn haddii uu ugaar soo dilo ee isagu naftiisa uu soo disho, ama qof muxrima xataa uu usoo dilo si isagoon kaasi amrin, waxa weeye waa xalaal. Waa tii isla waqtigaas asxaabigii la dhihi jiray Abi Qataada Al Ansaariy, waa tii uu arkay ugaar uu markaas inta faraskiisii kooraystay uu usoo dilay asxaabtii qayb ka mid a, hilibkiisii markay cuneenna kabacdi ay ogaadeen, bal ay shakiyeen oo yidhahaan nabigaan u tagno, nabigana ay ugeeyeen ayagoo qisada u sheegay, ee nabigu uu yihi wax ma ka haysan, ee nabigu uu cunay si qalbigooda uu deeb yeelo. Marka ayagu kuma caawin, xataa waa ay ma aysa tusin, xataa waxay ka caawi diideen qalabkiisii dhulka ka yaalay inay kor u siiyaan, ay ka caawi diideen. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, layabluwannakum allahu, Ilaahay waa idin imtixaanayaa, bishayin shay ayuu idinku imtixaanayaa, wax shaygaasoo mina saydi ugaarkii ka mid ah. Ugaar ayaa la idinku imtixaanayaa, sidii reer Bani Israa'iil loo imtixaanay oo loo yidhi sabtiga ha ugaarsanina ee ugaartiina ha kalluumaysanina, ee kalluunkii sabtiga uu usoo dhoobtay ee ay inta adkaysa waayeen ay xeeladaysteen, ayagina Ilaahay uu daayeero u bedelay oo kale, adinkana laydin imtixaanayaa, ugaartaa lainka joojinaya markaa muxrimiin tihiin, haddana way idinsoo agdhoobanaysaa. Way dhacday. Markaasaa waxaa la yidhi se usoo agdhoobnaa ilahay sheegaya shaygaasoo tanaaluhu ay gaarayso aydiikum gacnihiinu ay gaarayaanoo waa ugaarta kuwoodii yaryaraa iska soo agdhooban, markaasay soo qaba karaan. Warimaaxukum warmihiinuna ay gaarayaanoo kuwa waaweynaana halkaanay dhooban yihiin, markaasay warmihii ku dhifa karaan. Marka Ilaahay baa macnaha ku imtixaanay bal inay ka joogsadaan iyo in kale. Sababta loo imtixaanaya maxay tahay? Liyaclama allahu, Ilaahay si uu u ogaado, macnaha dadka uu ugu muujiyo, man yakhaafuhu, qofka alla ka cabsanaya, bilghaybi xaal uu ku sugan yahay maqnaasho, oo qofkaasi asagoo alla ka maqan si uu u ogaado qofka Asagoo keligiisa ama maaragtay aaminsan Ilaahay inuu ka maqan yahay, macnaha qofkaas alla ka cabsanaya, bal alla inuu muujiyo, qofka caasigana alla inuu muujiyo, qofka mudiicana alla inuu muujiyo ayuu doonaya. Marka sidaasaa Ilaahay ugaarta ugu soo fastahay oo ugu soo daayay. Gacnahoodiya gaaro ku yaryaray qabqabsan kareen, warmahoodiya gaaro waa agdhoobnaayeen, xataa raadin uma baahna. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda dhalika, markaas kabacdi oo markaa laydinka nahiyey oo xukumkii laydin caddeeyey kabacdi, qofkii xadgudbaa, falahu ruuxaas wuxuu leeyay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, laa taqtuluu ha dilinina asayda ugaarkii, walxaal antum adinku xurumun aad tihiin kuwa xajka xiran. Waman qatalahu qofka ugaarka dila, minkum adinka xaalu in ka mid ahaaday, mutacamidan asagoo u qasdaya dila, fa jazaaun macnaha abaalmar ayaa korkiisa ahaaday, guditaan ayaa korkiisa ahaaday, jazahaasoo mithlu maa kii oo kale ah qatala uu dilay, min annacami nicmooleyda xaggoodana uga mathal ah. Yaxkumu bihi mathalkaas waxaa xukminaya dhawaa cadlin cadaalad laba u saaxiib ah oo minkum adinka in ka mid ah, hadyan xaalu yahay kii hadiye ah jazahaasi, hadyigaasoo baaliga alkacbati kacbada gaaraya, aw kafaaratun ama kafaaro ayaa ahaat, aw kafaaratun kafaaro ayaa ahaatay, dacaamu masaakiina masaakiin la quudinteed ah, aw cadlu dhalika ama kaas oo jazihii wax u dhigma ayaa ahaaday, siyaaman oo soon ah. Liyaduuqa inuu dhadhamiyo qofkaasi ayaa loogu waajib yeelay jazaha wabaala amrihi arrinkiisa culayskiisa. Cafa allahu ilaahay waa cafiyey camaa salafa wixii tegay. Waman caada qofkii laabtana fayantaqimu allahu ilaahay wuu aargoosanayaa minhu qofka xaggiisa. Wallahu ilaahay casiizun alla arrimihiisa u qaaliba weeye, duntiqaamin aargoosina u saaxiiba. Ilahay wuxuu noo sheegayaa dadkii muxrimiinta ahaa ugaarka yaysa dilina la yidhi. Hadday dilaan ka waran ugaartii? Aayaddii hore ila waa laga xarimay soo ma ahayn? Ugaartii dilan ayagoo muxrimiina, qofkii ugaar dila asagoo muxrima horta dembigu ku dhac. Hadday ula kac ka tahay dembigu ku dhac, haddii halmaan ama khada ay ka tahayna dembi kuma dhicin, laakiin ugaarkaasi waa bakti sidiisaba, xalaal ma aha. Si kasta ha u bire, waa bakti qof muxrimaba hadduu gowraco, laakiin ama kas ha u dilo ama kama ha u dilo ama halmaan ha u dilo, waxaa la isku raacsan yahay kulli waxaa waajiba in ugaarkaas la gudo. Waxaas lagu gudaya marka saddex maada mid weeye. Horta ugaarkii wax la mid aha la raadinaya. Hadduu gorayo ahaa masalan neef geelaha lamida, sidaas fiqiga lagu sheegay tartiibada iyada ay kala leeyihin. Ugaar kasta neef la eg ee geelii iyo arigii iyo lo-dii aa la raadinaya. Marka inaad neefkaa la eg gowracdid ayaa kuu banaan. Waxaa kaloo kuu banaan inta qiimaysid neefkii qiimihiisii oo raashina inaad masaakiinta xaramka siidid. Waxaa kaloo kuu banaan inta qiimaysid neefkii qiimihiisii oo raashina inaad koobo kasta ama mud kasta maalin aa ka soontid. Marka neefka la gowracayana meel aan masaakiinta xaramka ahayn lama siinayo. Hadyan baaliga alkacba wey. Ilahay marka uu saa noo kala caddeey wuxuu leeyahay qofkaas waxaa loogu talagalay arrinkiisa culayskiisa inuu dhadhamiyo, qaladkii uu galay inuu taabto ayaa xoolahaas looga qaadaya si uusa ugu laaban. Qofkii hore waxaas uga soo dhaceen intaan la xarimin ka hor Ilaahay waa cafiyey. Qofkii u laabta markii la xarimo kabacdina Ilahay baa ka argoosanaya. Ilahay wuxuu leey yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, laa taqtuluu ha dilinina asayda ugaarkii, walxaal antum adinku xurumun aa muxrimiin tihiin, adinkoo muxrimiin ha u dhawaanina, marka xalaalowdaan hala gaaro. Waman qatalahu ugaarkaas qofkii dila oo minkum adinka in ka mid a mutacamidan xaal uu yahay kii u qasdaya. Mutacamidan waxaa loo leeyahay marka wuu dambaabaya kan u qasday, laakiin kii kama iyo qalad iyo ku dilaahay xataa waa laga qaadayaa jazahan soo socda. Isagoo u qasdaya qofkii dilaahay, fa jazaaun abaalmar ayaa korkiisa ahaaday, yani guditaana korkiisa ahaaday, guditaan ayaa korkiisa ahaaday, jazahaasoo mithlu maa kii oo kale ah qatala uu dilay oo min annacami nicmooleyda xaggeeda ka ahaaday. Nicmooleyda waa geel iyo arig iyo lo-da. Marka neef geela ama neef ariya ama neef lo-a ayaa laga rabaa sida uu hadba kii la eg macnaha waxa uu dilay. Yaxkumu bihi mathalkii waxaa xukuma ama jazihii oo waxaa leh neefkan waxaasaa la eg waxaa odhanaya Dhawaa cadlin, cadaalad laba u saaxiiba, laba qof oo dadkii shuruudda cadaalada laga helay ah ayaa qiimeynaya oo le kani kaasu u dhigmaa. Marka gorayadoo kale iyo waxay asxaabtii ku qiimeeyeen qayb ka mid a, yacni neef geelaha u dhigma iyo maroodigi iyo waxyaalahaas. Dawaa cadlin, cadaalad kuwa u saaxiiba ayaa xukminaya oo sheegaya, oo minkum adinka in ka mid a. Xaggee lagu qalayaa hadyigaas, neefkaas la qalayo? Hadyan xaal yahay kii hadyi ah shaygaas jazaha ahi, hadyigaasoo baaliq alkacbati, kacbada gaaray. Macnaha kacbada la geynaya wey, hadyi oo kacbada la geynaya wey, masaakiinta xaramka hilibkiisa loo qaybinaya. Taas waa xaggii gawrici. Waxaa kaloo banaan aw kafaaratun, ama kafaara gud ayaa qofkaas lagu leeyahay, dacaamu masaakiina, masaakiin la quudinteeda ah, idcaamu masaakiina, masaakiinoo la quudiyo. Neefkii lagu qiimeeyey bahalkan ugaarkan ayaa la qiimeynayaa, qiimihiisa oo raashinha la dhiibaya, kooba oo mudmud ah masaakiinta xaramka loo qaybinaya. Aw amase cadlu dhalika, kaas wax u dhigma ayaa ahaaday, jazahaas wax u dhigma oo siyaaman soon ah, oo neefkii la qiimeynayaa, qiimihiisa oo raashin ah ayuu koobab kastaba maalin ka soomaya, mud kastaba maalinu ka soomaya. Taas waa la sameeyaa. Liyaduuqa, maxaa loo waajib yeelay? Liyaduuqa, si uu u dhadhamiyo ayaa abaalgudkaas uu bixinaya ruuxii ama guditaankaas, si uu u dhadhamiyo wabaala amrihi, arrinkiisa culayskiisa. Amarkaas la saaray iyo qaladka uu sameeyey culayskiisa inuu dhadhamiyaa la rabaa. Marka waa dembi weyn oo kabaa'ira. Cafa allahu, ilaahay waa cafiyey, camaa salafa, wixii soo tagayoo qofkii hadda ka hor intaan la xarimin ka hor ay ka dhacday ilahay waa ka cafiyey, ee hadda ka bacdi iska ilaaliya. Waman caada, qofkii laabto markii la xarimay kabacdi oo la caddeeyey u laabta, fayantaqimu allahu, ilaahay baa ka aargoosanaya, minhu qofka xaggiisa, cadaabkiisuu ilahay uga aargoosanaya. Ilah naga ilaalisho cadaabka. Wallahu ilahayna casiizun, alla amarkiisa u qaaliba weeyo, cidna aan uga cabsanayn, aanan kala tashanayn. Duntiqaamin, aargoosi alla u saaxiiba weeyo, ciddii caasisa cadaabkiisa alla uga aargoostaa. Intaas ayaan casharkeena ku koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.